Bismillaahi raxmaan raxiim. Ninkii Lafta Gareen qaylo af ku shubta, af Soomaaligana ma yaqaano, af Carabi markaada la yaaba la yaabaneedeen. Saciid Cabdulaahi Deni waa dibigii caddaa, Axmed Madoobe waa dibigii ee gaduudnaa, aniguna waxaan ahay dibigii madoobaa baan ahay. Ma tihiin saddex gondhob oo la isticmaalay baa tahay. Weliba adaa u dambeeya. Adi xataa waxaa tahay ninka laga saxiixay naagtaada Maha Salaad u keen ha kuu wase, waa saxiixday 4 sanaad wax walbada arare saxiix, Raxaween saxiix, futaa saxiix. Markaasaa maanta duulaan baa lagu yahay isaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni, labada reerood ee ka dhasheen. Siciidna Daarood baa ku dhegan, kana Raxaween baa ku dhegan. Waa ku dul istaagaya qodobkiisa iyo calaacal iyo khudbadiisa calaacalka ahayd. Isma dheys ninkaasaa madaxweyne xataa hal habeen noqday. Waayahay, ciidamo Cali Saleebaana oo Calmiskaad ka soo dagaalamay xali shir jira aad qabtay, halkan ay ga dhegaysanayaan. War maa Ilaahay ka baqdaan? Dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa fariin u direynaa. War idinkaa dowlad federaal u baahan, khayraadka boqorkaa tihiin. Inaa khayraad tihiin waxaa idinkugu caddaynaya ninkii dadkiina layn jiray oo Daacishta ahaa oo Laahoor oo suldaankiina dilay, markiisa soo dhiibay. Xaggee lagu arkay maxbuus la dilo isagoo sirtii la aasayo? Baa Siciid Cabdulaahi Deni dilay. Siciid Cabdulaahi Deni isagoo Daacish ah baa Maxamuud Saleebaan dabada gashteen. Idinkaa intiinaan dowladda federaalba u hiilin, Cabduqaadir Muumin baa dabada gashan lahaydeen. Ilaa isaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni waa laba Daacish, maxay isdhaamaan? Hadduusan Siciid Daacish ahayn, muxuu qarinaya oo Laahoor u dilay? Intaasaas weydiidi lahaydeen keliya. Qodobada iyo xaaladda kale ee Puntland iyo wariyihii xalay muuqaal ka duubay oo la raadinayo iyo xaaladda guud ee Puntland intaan ku dul istaagin, kulligiina horta ciid wanaagsan baa idin leeyahay. Meel kasto raalli aada kuleel baa idin kusoo galaya. Meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibadba, ummadda islaamka ah ee bishaa Ramadaan si fiican u ictikaaftay ee ducaysatay, Ilaahay ducadaada ka aqbalo. Dalkiina Allah idiin hagaajiyo, quluubta ummadda Soomaaliya Ilaahay burcadaha sumariyo. Ciid wanaagsan baa idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Kullu caamun wa antum bikhayr. Waxaa la gara waxaa lagu qabanayaa shir. Shirka waxaa qabanaya Xaabo Daarood, waxaa ka soo qayb gelaya Xaaba Hawiye, waxaa hadda imaanaya kii Xaabo Raxweyn ahaa baa imaanaya shirkaas. Garow waa lagu qabanaya. Maxaa ka soo baxaya? Waxaa ka soo baxaya Xasan Sheekh Maxamuud midnimada ummadda Soomaaliyeed buu kala jaraya. Haye, waxaa kaloo ka soo baxaya beesha caalamka inayna soo faragelisay rabtaa. Beesha caalamka waa kuwaan ciyaalka fuuli jiray oo jasiiradda Abishtain meedadka cuni jiray oo baktiga fuuli jiray, way beesha caalamka u dacwoonayaan. Soomaaliyana lacagta waaba ka goosatay oo mar hore aba ugu dambeysay. Niman war haya maaha. Aduu calaacal baa Garowa loo tegaya, xaggaas isugu tegaya. Puntland abaaraa ka jira, lacagtii dadka Puntland baa halkaa lagu cunaya. Iyaga ka Raxweynkaan lacag bixin maayo, kuwa Xaabaha Wiyana lacag bixin maayaan, kii nacaskaa iska irmaanaa baa laska jaqaya. Lafta Gare baa kuu dul istaagaya. Lafta Gare waxaa ku dhegan wiil la dhoo madaxa ay furan, waxaa ku dhegan nin la dhoo Xasan Eelay, waxaa ku dhegan Mukhtaar Robow. Isaga ma moodaa in doorasho caadi lagu keenay? Isaga qabiil wuxuu ka dhashay la dhaho Xarin. Weligiin maqasheen Xarin? Midhaa 300 oo qof ma dhama. 300-dii oo qofna waa hubeeyey. Waa wuxuu agaasimo ka dhigo, wuxuu beekaam u gado, wuxuu hub gado, kulli xilil buu u dhiibay. Raxaweentii kale xanaaqsan oo bannaanka u taagan, mana badbaadayo. Haddaan Baydhaba laga soo dhex qabanna, ay dhalay iyo dhashiisaan ahay. Caaw keliibkaa meel ku qoran 2 bilood keliya baan u qabanaya nala Lafta Gelin. Lafta Gareen hadduu noolaado waxba Hawiya aniga i cayrsanaya, Hawiyaa saa yeelaya, Hawiyaa halka ka baxday. Dhowr laba qabiil baa horta Soomaali hal mar atoobika ka baxee. Labada qabiil ee Soomaali ugu ayaanka daran waa Dhulbahantaha iyo Hawiyaha. Wax ma qabsan karaan, wax ma noqon karaan, ummadda Soomaaliya uma talin karaan, iyagu ma tashan karaan. Hadda wax Sooma Waqooyi Bari markay tiri maamul baa noqonaya, inta nacalad ku dhacday oo Isaaq iyo Majeerteen oo xataa qarsan jiray saaxiibtinimadooda baa si bareer ah u heshiiyo, gacmahaas qabsaday. Waxaa laguu sawiraya inay Xasan Sheekh Maxamuud tahay. Ma aha. Waxaa laga mudaharaadaya oo Waqooyi Bari Soomaaliya wey. Kaas Isaaqo haba ka mudaharaaday, kan macasha weyn leh oo tolkii loo adeegsanayo ama tolkii wax u ogoleen baa igu ayaan daran. Nimanka Hawiya maalin allaala maalinta ay qabsadaan kursiga Soomaaliya baa qiyaamihii dhac oo adduunyadii burburtay oo aakhiriya adduun cirka naaraha ka soo daacaya oo iyaga iyo Al-Shabaab baa isku dhex miirmay magaaladooda. Hadday iyaga iyo Al-Shabaab isdhex galeen, ma nabad bay noqon lahay? Adiga maxaa ku baray iyaga deegaanadaada ma kala yaqaanaane? Adiga maxaa ku baray Nuur Duugle iyo masaajidka Caligaduud iyo Masagawaay iyo Caadi Camaara iyo Xaradheere iyo Moqokori iyo Maxaas? Maxaa ku baray? Waxaa ku baray inay Al-Shabaab intay kula dagaalameen Oo ay beer ka garaaceen, meelaha qaarkood laga qabsaday, meelaha qaarkoodna ay qabsadeen. Haddana Shabeellooyinka dhexe ay ku sugan yihiin iyo Shabeellooyinka hooseba, oo hadda howlgalkii u dambeeyey ay qaadeen, Muqdishona ay nabad tahay. Shalay Hargeysa iyo Garowe iyo Kismaayaa nabad ahaa. Intaas waxay ka shaqaynayeen magaalooyinka kuwa degan say Xamar u baabi'i lahayd. Maa run la sheego? Maxaa idinka meeshiina nabad ka dhigay, kuwaana nabadda u diiday? Maxaa magaalada Xamar nooca u ekeysiiyey? Idinkaa u ekeysiiyey oo suuli ka dhigay. Markay maanta ay hagaajisteen afka Xasan Sheekh Maxamuud, anaa idinkula hadlaya. Hooyadaa Soomaali was ku noqo Hargeysa iyo Garowe iyo Kismaayo ku noqo. Kursigaana Xasan Sheekh Maxamuud ma dhiibayo. Mulaaxo Siciid Cabdulaahi Deni waa kaas xoogga kusoo noqday. Axmed Madoobana sharci ma qabto. Haddana Lafta Garee baa taagaya, sharci aniga ma qabto. Waaya, toobigayga dib ugu soo noqonaya. Lafta Gareen waxaa ku dhegan Raxaweyn. Waxba yuusan boor isku qarin oo halkan ka baxday Raxaweyn ahaan baa lii cayrsanaya, anoo Daarooda ii dacwoonaya. War baa ninka caqliyare ka gaaray, caqliyare ninka ka gaaray weeye. Maalintii Laasacaano laga tarxiilay Raxaweynta oo Cisaaqu ay tarxiileen, meeqaa Raxaweyn Garowe lagu dilay? Majeerteen meeqay Raxaweyn dileen? Morgan meequu xasuuqay Majeerteena? Morgan oo Majeerteena meequu Raxaweyn xataa meedkooda ku kaadin jiray? Morgan meedka Raxaweynta waa ku kaadin jiray, meydka Eelayda iyo RRda waa ku kaadin jiray, isagoo u haysta inay yihiin dad webiga kaga gudbuu ka dhigan jiray. Maalin kastana Garow u tagaa. Laasacaana oo Cisaaq ka soo saaray waa ninkayna tegi maayo, waa magaalo Al-Shabaab iska dhigaya nin qabiili ah, qabiili iska dhigaya. Qabiili maaha, nin wax ku dhex jiraan maaha. Mana sii joogaya Baydhabo. Baydhabo waa lagu hareerarsan yahay nimankaas. Koonfur Galbeedna haddaad doorasho qaban karto qabo. Waxba Xasan Shiikow wuxuu ku haystaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse wuxuu ku haystaa waxa weeye way ay nimankan saaxiib uleeyihiin Raxaweynta anagu sayno madaxa ay furan iyo Xasan Eela iyo way ay saaxiib uleeyihiin, waa intaas. Laakiin waa ninka 4 sano wax kasta saxiixaya wey. Siciid Cabdullaahi Deni qabta wasac ee naagtaada keen, Raxaweyn hala baabi'iyo, wax uusan saxiixin afartaa sano ma jirto. Markii maanta dastuurka la marsaday oo uusan waxba gacan ku hayn buu soo halkaas soo istaagay. Markaas wuxuu leeyahay aaraare ahaan baa aaraare ahaantaada u dhimanaysa. Shaati Gaduud baa la socon jiray, bal Kismaayo ku joog Shaati Gaduud. Shalay baa Farmaajo wax kugu keenay isagoo gaari barad buluufo madow kugu wadaa. Maantana waa lagu qabanayaa, xabsigaa lagu dhigaya. Mukhtaar Robow kaalaan dheeraysan oo liisaan ah xabsiga la dhigay. Kam shufnaa maraakib maclalaahe huuri. Ninka labaadoo tolkii ku dhegan yahay waa Saciid Cabdullaahi Deni. Dhulbaanta shalay u hiiliyaa ku dhegan. Waxaa ku dhegan Leelkase uu Hawiye ku fiirsaday baa ku dhegan. Aniga maalin kasta igu xantaan Yacquub Said wax ka Hawiye leefleef badan. Maalintay Jicbuur iyo Saxaqura xabadda ka socotay, ninka keliya ka hadlay oo lahaa waraa wiilasha Hawiye dib u noqo, waxa aad ku cayaaraysaa waa dabe nimankan tanadaan lahay dib u noqdo anuu ahaa. Iyaga Hawiya sahaynaa leh may waa lagu fahmay filinkii, waa ku daawada qulqootaas laynaya buu yidhi. Leelkasana waa is hayaan, Dashi is hayaan, Cali Salaam ba is hayaan, Ciise Maxamuud ba is hayaan. Marka ma intaasoo dhan baa uga dhuuman kartaa? Marka Hawiya is haynaa, Hawiya annagaa ku gacan gelinayna oo dhahaya Hawiya waa kan, waa kan Hawiya oo midgaankii midgaanku dhalay oo bax Dhulbaante waa kana qabta oo maxkamad saara oo fayl saara oo fiidiyoyaal ka duubta. Xataa gantaal hadday ku dhufanayaan annagaa ku hagi lahayn raadaarka GPS kan ugu xiri lahayn kursigu ku fadhiisto hoostiis hadday gantaal ay salka u geli lahaayeen. Marka Lafta Gareen iyo Siciid Cabdulaahi Deni labada waxaa ku dhegan jifiyihii ay ka dhasheen. Waxba yaan Xasan Sheekh Maxamuud isku qaadin, waa u fasaxan tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye dartood haddaad Soomaali uga baxayso. Qoorqoor baa soo haray. Qoorqoor mashaariicdiisa Hawiyihiisa heshiis buu leeyahay, ka mudaharaadi maayaan. Sacad baa taageeraha, Cayr baa taageeraha, Saleebaan baa taageeraha, Wacayslaa taageeraha, Mareexaanka baa taageeraya. Cid kasta oo Galmudug joogtaa Qoorqoor taageerdhaha, wuuna ka kasbaday. Shabaabkana waa ka celiyaa, iyaga gudahooda cadaalad u kala sameeyaa, hubka isuguma dhiibo, mashaariicda ayraborada waa u sameeyaa, laamiyaal waa u xaaqxaaqa, shaqadiisu wataa shidanaa shidan. Xasan la diriir oo dana Imaaraad ka shaqe, waxaas nin ku kacaya maaha. Marka hadday xataa Xasan Sheekh bas uu ku soo haro, lama horaa cooska jilaal. Xamar iyadaa idii baahan, Xamar idinka iyadu idima baahna. Ninkii Xamar ka maarmow Hargeysa joog, ninkii Xamar ka maarmow Garowe joog, ninkii Xamar ka maarmow Kismaayo joog. Laakiin Axmed Madoobe laftirkiisa tolkiisa ku dhegan oo waxaa ku dhegan Mareexaan baa ku dhegan. Markaasaa wuxuu iska dhigay inay dowladda federaalka hayaan dantiisa iyo kursigaas. Hadda haddii kursigaa loo aqoonsado horuu kala shaqeynaya.
Marka nimanka Hawiya waxay noqdeen wax lagu nafiso oo maalin allaala maalinta kursiga qabsadaan baa qiyaamihii dhacaya. Markaasaa kuwa xaaba ah oo iimaanka u dhintay oo iimaanka kaabad ku dhufsaday oo Hawiye ah oo aan waxba kala garanayna waa loo adeegsadaa, laakiin aan waxba ridi karin. Bal kuwaan Garowga tegaya oo maanta la leeyahay Xamar qaraxyada ka geysta, oo raba hadda inay qaraxyadii soo celiyaan, oo hadda lasoo tashkiilinayo oo isla Hawiye kale, laakiin waxba ma samayn karaan. Nothing inay wax sameeyaan oo habeenka xalay tegey wey. Waayahay, waxaan ku dul istaagaya qodobka nimankii Cali Saleebaan ahaa baan ku dul istaagaya. Xalay bay waxay qabteen ciidankaas soo saareen. Markaasay waxaan dowladda federaalka u sheegaynaa in nala soo gaaro. Waxaasay akhriyeen. Been wey, wax ka jira ma jira. Cali Saleebaan aniga tolkay wey. Dowlad federaalna ma rabaan, Soomaalinimana ma rabaan. Waa khayraad Maxamuud Saleebaan weeye. Ninkaas Cismaan Maxamuuda meesha fadhiya, Deni reerkiisa baa gobolka Bari boqortooyinka bad wixii ka soo baxaa baa la yidhi boqor baa iskale iyo beri. Dadka marka waa dad khayraad ah. War ma nimanka fahmi waayey Laahoor sababta uu Siciid Cabdullaahi Deni u dilay maxay ahayd? War maxaad qarinaysay? Miyaan Puntland sirdoon lahayn? Miyaan Puntland maxkamada lahayn? Miyaan Puntland hay'ado kale oo dawliya aysan lahayn oo ninkan maxbuuska ah isa soo dhiibay xageebay ku qoran tahay? Teeda kale, ninkan xog badan oo fara badan buu hay. Qol kugu dhegan baa ku xiratay, waa iska dishay. Ninkan yaa Cali Sala uga maqnaa? Suldaan baa uga maqnaa, ganacsataa uga maqneed, haldoorka o dhan baa uga maqnaa. Aamuska gashaanta lagu meheriya shib baa layihi, ganacsatadoodii baa lagu daray. In ninkaa la dilo kuday bay ahayd, bal inay kacaan iyo in kale. Nimanka kici waaya kule dowlad federaal baa rabnaa. War wallaahi aniga nin Maxamuud Saleebaan ahay, runtaa laygu yimaadaa. Dani waan adeerkay, waa nin Daacish ah, laakiin Cali Saleebaan waa tolkay. Haddii fariinteeda maqlaya, waxaan dhihi lahaa Cabduqaadir Muumin idinkuna dabada gashta. Maxamuud Saleebaan ninka kooda Daacishka dabada gashta soo maaha? Idinkuna Cabduqaadir Muumin dabada gashta. Oo Cabduqaadir Muumin waxaad tidhahdaa waa isba kursi buu doonaya. Cabduqaadir Muumin, Cabduqaadir Muumin baa diin wada. Cabduqaadir Muumin baa sida kan Ilaahay uga been sheegay buu kaasna Ilaahay uga been sheegay. Marka haddaad wax kala garanaysaa, ninkaan adeerkiina taageeri lahaydeen, laakiin khayraad baa tiinimayo dadka beenaha u sheegin. Meeshaan Puntland la dhaho way burburaysaa, laakiin idinku maanta ka tihiin. Idinka ugu Puntland ugu hub badan. Hubka aad haysataan Puntland iyo inta ciidan aad leedihiin iyo inta saraakiil aad leedihiin, xataa Maxamuud Saleebaan oo dhan haddii laiskugu keeno ma leh. Laakiin mee wadnihii mee hadde ma anu ma wadnaan idinkaga soo gadaa China idinkaga dalba mise Jabaan baa dhaa wadna usoo samee? Wadnaan jirin, wadnaha hah ku ah. Marka dadka hawaalin keliya hal mid aan idin farayaa. Wiilka wariyaha ah ee xogtaas soo gudbiyey codkiisa aad baa ugu diirsaday. Wuxuu yidhi qoyska Siciid Cabdulaahi Deni baa meeshii saa u faganaya bi. Waa runtiis, wiilka wariyaha waa ku laxameeyey sida qori dhashiikaayo dhacaya musaas. Wararka wuxuu uga dhigay xalay 18 jeer baan dhegeystay. Maanta xog igu soo gaadhay xalayna aan kasii digay in ay raadinayaan in la xiro. Waana xirayaan, waa ogaan doontaa. Kuwa Maxamuud Saleebaanka oo dhiiqaysta oo waxay raba ku hadlaan cidna ma xirayso, laakiin isaga waa la xiraya, khasabkii la xira wey, waa ogaan doontaa. Xaaladda guud ee Puntland haddaan kaaga warramo, meeshay abaaruhu hadda ka jireen oo reer miigii baaba'ayey oo ciidamadii ay mishaarka qaadanayn oo xaaladda Puntland oo dhan ay cakiran tahay oo wasaaradihii korontada laga goosanayo ba waxaa leeyahay hadda shir baa lagu qabanayaayo, mucaaradkaas ugu imaanaya. Bal ha yimaadaan mucaaradka, mulaaxo ha keena. Bal annaguna waxaan keenaynaa muxaafidkaan keenayna, nimanka muxaafidka ah baa annaguna keenaynaa oo Garow ku shiraya. Nimanka muxaafidka ah iyo dhammaan inta dowladda federaalka nooga maqan baa keenaynaa, Garow aan ku shirayna. Bal hadduu hor istaagi karo Siciid Cabdullaahi Deni ha hor istaago. Hadduu hor istaagi karo bal ha hor istaago. Haddii uu qodobkaas uu dhici waayana, inta dowladda federaalka ku jirta ee xilalka haysa, horta kaale su-aaleeda weydiiyo. Daaroodnimadii wuxuu ka dhigtay qol uu kirkireeyo oo marna Xasan Sheekh Maxamuud ka kireeyo, marna uu Cir Dhukure ka kireeyo buuba daaroodnimada ka dhigtay isaga keliya. Isagoo hadda waa bah Dhulbaantay, ninkaa bah Dhulbaantay rabaa inuu noo noqdo keligii Daarood. Bal cidda kaa dhegeysataa iyo cidda kaa caqli xun iyo cidda kolley anigu afka reerkaygaan ku hadlayaaye, meeshaasi kursi la'aan iyo Puntland la'aan aniga reerkayga waxay doorteen. Fariintooda haddaa idiin soo gudbiyo, Puntland la'aan bay doorteen. Kana dambayn mayso Siciid Cabdullaahi Deni meeshaas. Caawa meel ku qoro, waxba yuusan iswaalin, dowlad federaal isku qaadin. Xasan Sheekh Maxamuud suu kambatigu yahay kursiga u boobay buu isagana u boobaya. Axmedoobe suu kursiga u boobay buu u boobaya. Maxaa ku jaban? Maxamed Soomaaliya kala tegaysa, meel kale aadaysa. Aniga ii sheega, war Soomaaliya meel baa u kala socotaa. War ma meelaa kale aadaysaan baa jirta? War maxaa beenta loo sheegaya? War maxaa la isu giriir kicinaya? Daaroodka Saciid Cabdullaahi Deni iyo watayaa weeye.
Daaroodka dacaamka wata Siciid Cabdullaahi Deni, Daaroodka qaybta dacaamka ah oo caloosha wax ka maqla oo caloosha wax ka fahma oo fahamkoodu maxaan cunnaa ah keliya baa Siciid Cabdullaahi Deni maanta ag fadhiya. Ma qof qiimo leh oo Daarooda Siciid Cabdullaahi Deni warka dhegaysanaya? Waxaasoo shimbirayo heesa la dhaha. Xaaba Daarood iyo xaabaha Wiyana dalkan soo kobcaya waxba kama bedeli karaan. Nin aan shalay siyaasadda lagu tijaabin ma jirto, nin aan xaaladiisa la tijaabin ma jirto, nin aan ii sheeg wacyigiisa la tijaabin ma jirto, nin aan horey xil usoo qaban ma jirto. Kan ugu liitana waa hadda labada ugu liitana waa labada hadda xilalka hayo, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Iyagu kuraas ay xoog ku haystaan bay haystaan, waxna kuma qabanayaan. Kuraasta waxay u qabaan ciyaalka inay ku fadhiyaan. Barnaamijkan barnaamijyaha intaan kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi.